Shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo iskugu yimaadeen howlwadanada caafimaad ee gobolada iyo xarumaha dhexe ee wasaaradda, ujeedkiisuna ahayd dib u eegista iyo qiimeynta xaaladda caafimaad ee dalka, ayaa ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo waafaqsan siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ah mid wasaaraddu 3 bilood, 6 bilood iyo sanadkiiba ay mar ku sameyso qorshaha iyo qiimeynta adeega caafimaad ee dalka. Sidoo kale kulankan ayaa lagaga hadlay saameynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay adeegii caafimaad ee dalka. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxa ayna ka sheekeeyeen kulankan iyo qiimaha uu lahaa kasoo qaybgalayaasha.
Halkan waxaynu u fadhinay labadii maalmood oo u dambeysay inaynu bal eegno xogtii aad hayseen ee guud ahaan iyo gaar ahaan cudurkan COVID-19 iyo bal waxyaabaha uu ku yeeshay howlaheennii kale socday ee dee caafimaadka ahaa iyo cudurkani siday maaragtay u wada socdeen. Intaas ayaynu labadii maalmood ee u dambeysay ka wada hadlaynay. Si fiican baad u gudbiseen warkii aad hayseen iyo xogtii aad hayseenba. Waanu aad iyo aad baanu haddaanu nahay dadkii wasaaradda ka socday idinka faa'iidaysanay. Waxaanu ogaanay bal intuu ku yeeshay effect miyayaan idhaahdaa amba saamayn uu ku yeeshay cudurkani barnaamijyadeennii kale ee socday, ay ka mid ahayd tallaalku ka mid ahaa, hooyada iyo dhallaanka daryeelku ka mid ahaa, iyo cuduradii kale ee outpatientka amba bukaan socodka dhakhaatiirtu ay ka mid ahayd. Waynu aragnay runtii, waxaynu aragnay inuu maaragtay uu dee saamayn ku yeeshay noloshii oo dhan, gaar ahaan daryeelkii caafimaadka ee dhakhaatiir hosbitaaladeenna iyo xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka waynu aragnay. Marka dee bilaha soo socda iyo maalmaha soo socdana waynu saadaalin karnaa ilaa yani in bal hadda halku marayo cudurkani.
Wasaaradda caafimaadku iyada oo ka duulaysa siyaasadda ay qaranka uga mas-uul tahay, waxa ay samaysaa dib u eegis xaaladda shaqada caafimaadka iyo brograamyada ka socda waddanka. Iyadoo taa laga duulayo, labadii maalmoodee u dambeysay waxaanu halkan ku haynay dib u eegista caafimaadka ee dhammaan waddanka, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka iyo shaqada cusbitaallada ka socota, MCH-yada ka socota, heer kasta oo ay wasaaradda caafimaadku ka shaqayso. Haddaba si looga hortago loona qiimeeyo cudurrada faafa oo uu ka mid yahay Covidku, uuna yahay kan ugu dambeeyey iminka aynu maskax iyo muruqba ku jahaynay, waxaanu halkan isku weydiinnay oo dibeegis lagu sameeyey muddadii xanuunkan dalka ka dilaacay muxuu ku keenay shaqadii caadiga ahayd ee socon jirtay, muxuu saameeyey, imise qof buu ku dhacay, qiyaastii cadadka uu ku dhacay intay leeg tahay, da'duu saameeyey, inta u dhimatay Allah u naxariistee, iyo inta ka bogsatay. Waxaa halkan ka soo qayb galay shirkan hay-adaha caawiya amba ka shaqeeya gobollada oo wasaaradda la shaqeeya qaybo ka mid a. Waxaa kale oo shirkan gacan laxaadle ka geysatay hay-adda UNICEF oo naga caawisay qabatiinka shirkan.